Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nuur. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee Suuratu Nuur ka mida. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa, wayadribu allaahu alamhaala linnaas, wallahu bikulli shayin caliim. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka inuu nuuriyo asagu. Nuurkaas marka waxaa lagu shabahay qofka mu'minka ah, iimaanka Ilaahay uu siiyey iyo Qur-aanka qalbigiisa uu geliyey ayaa tusaale looga dhigay oo halkaasuu la mid yahay. Allaahu Alleh nuuru samaawaati, samaawaadka Allaha nuuriyo wey, munawiru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka Allah nuuriya. Mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray Allaahu nuuru samaawaat haadii ahli samaawaati waalardi, waa hanuuniyaa samaawaadka iyo dhulalka. Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu asna wuxuu yidhi Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi, waa qofka mu'minka oo Ilaahay iimaankiisa uu siiyey iyo Qur-aanka uu qalbiga u geliyey, kaas ayuu la mid yahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam salaatuleylka markuu soo kaco ducooyinka uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaad Allaahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta qayuumu samaawaati waalardi waman fiihinna. Allaahu Alleh nuuru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka waa Allaha nuuriya. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisa, ka mishkaatin buu la mid yahay, oo damiirka nuurihida Allana waa loo celi karaa. Waxaa kaloo loo celiyaa mu'minka, mathalu nuuri man aamana bihi, qofka Alla rumeeyey nuurkiisa wuxuu la mid yahay ka mishkaatin. Mishkaadku waa dariishad aan furnayn oo sidii dariishad u samaysan laakiin aan lahayn manfad iyo meel wax ka baxaan. Waxaa kaloo lagu fasiray mishkaadka mowdicu alfatiilati min alqindiil, faynuustan meesha ay uga jirto maaragtay fatiilada ama baashaan iftiimaysa oo waagi hore aada loo isticmaali jiray. Mathalu nuurihi, nuurka Alle mathalkiisu ka mishkaatin buu la mid yahay, ama mathalu nuurihi nuuri lmu'min, qofka mu'minka nuurkiisu ka mishkaatin wuxuu la mid yahay baashaas fatiilada ama darishadda xiran, oo darishaddu markay xirantaha nuurkeedu waa kooban yahayoo meeshaanuu ku jiraa, wax ka baxsanaya ma leh, iftiinkiisu waa zaa'id. Ka mishkaatin fiiha misbaax, darishad ay ku jiraan ay ku jirta faynuus oo meeshaas taalla. Almisbaaxu fii zujaaja, faynuusta waxay ku jirtaa quraarad ama dhalo ayay ku jirtaa. Azujaajatu dhalada kaannahaa kowkabun, xidig baad u malaysaa, duriyun ifaya. Meesha wixii ku jira dhaladii ayaa maaragtay ay ka ifaysaa. Yuuqadu waxaa laga huriyaa min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliiddeeda, mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin ah.
Shajaratu zaytuun, saliiddaas ayaa lagu shubayaa oo maaragtay bixinaysa iftiinka. Almisbaaxu fii zujaaja, faynuusta waxay ku jirtaa dhalo. Azujaajatu dhaladaas kaannahaa waxaa u malaysaa siday u iftiimayso kowkabun xidig duriyun ifaya. Yuuqadu waxaa laga huriyaa, laga shidaa, min shajaratin geed saliiddeeda mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin ah, laa sharqiyatin, geeddaas shajaratu zaytuun bari looma nisbayn, walaa qarbiyatin galbeedna looma nisbayn. Meel wasad oo dhexe ayay ku jirtaa oo qoraxdu xaggana waa ka soo maraysaa, markay dhacaysana waa sii maraysaa. Dhanka barina ma jirto, dhanka galbeedna ma jirto, meel wasada u dhexaysay ku taallaa. Laa sharqiyatin waa bari mid loo nisbeeye ma ahan, walaa gharbiyatin mid galbeed loo nisbeeyena ma ahan. Buqcada ay ku taallo qoraxdu maaragtay subaxda horena way soo gaaraysaa, markay dhacaysana ayadana maaragtay iftiinkii wuu qabanaya. Yakaadu wuxuu u dhowaadaa sigaa zaytuhaa saliiddeeda yudii'u inuu iska ifaba, walow lam tamsashu naarun, dabbay isagoon taaban inuu maaragtay ifo ayuu u dhowaadaa. Sida saliiddu ay nadiif u tahay, u wanaagsan tahay. Yakaadu zaytuhaa, shajaradaas oo zaytuunka saliiddeeda waxay sigtaa u dhowaataa yudii'u inuu iska ifo, walow lam tamsashu naarun, dabbayuusa taabane. Nuurun calaa nuur, waa nuur nuur la dul saaray, nuurun fowqa nuur, oo qofkan mu'minka ah iimaankiisa iyo camalkiisu labadaba waa nuur. Qaarna waxay leeyihiin maya, naartii nuurka ka soo baxaya dabkii iyo nuurkii zaytuunka, laakiin midka horaa ka fiican. Nuurun calaa nuur. Yahdi allaahu, alla waa hanuuniyaa, linuurihi nuurkiisa, man yashaau cidduu doono ayuu alla ku hanuuniyaa. Oo hidaayada Ilaahay baa maaragtay gacantiisa ay ku jirtaa. Yahdi llaahu linuurihi, nuurkiisa alla wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau qofkii uu doono hidaayadiisa. Oo xadiis waxaa jira uu warinayo Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo rag kaleba, oo uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, xadiis alqudsi: ina Allaha tacaala khalaqa khalqahu fii dulmatin, makhluuqiisa alla mugdigu ku abuuray, uma alqaa calayhim min nuurihi yowmaidin, nuurkiisuu ku soo tuuray, faman asaaba min nuurihi yowmaidin ihtadaa, qofkii nuurka alle uu asiibo maalintaas waa hanuunaya, waman akhda'ahu dalla, qofkii uu gafa nuurka allana waa lumay. Falidaalika aquulu jafa alqalamu calaa cilmi illaahi caza wajalla, qalamkii maqaadiirta waa qalalay oo cilmiga alle sidaas buu ku qalalay, oo sidaasuu Ilaahay ku ogyahay qofka hanuunaya iyo kaan hanuunayn. Wayadribu allaahu, alla wuxuu yeelaa, alamhaala, maahmaahyooyinka iyo tusaalooyinka, linnaasi dadka u yeelaa, dadka wax ku qaadanaya ku waansamaya baa Ilaahay tusaale u sameeyaa. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Wayadribu allaahu alamhaala linnaas, tusaalooyinka alla dadka ayuu u yeelaa. Wallaahu alleh bikulli shayin wax kasta caliimun, waa alla ku cilmi badan. Qofka hidaayada mutaysta iyo qofka baadida mutaysta isagaa kala yaqaan. Markii naloo sheegay qofka mu'minka ah tusaalihiisii hanuunka iyo cilmiga uu alla siiyey faynuus lagu shabahay ku jirta maaragtay meeshaas oo ifaysa. Hadda waxaa la sheegayaa maxalka nuurkaas xaggee laga helaa uu ku yaallaa, inuu masaajidda alleh oo axabu lbiqaaci ila Allaahi inay tahay Masaajiddu dhulka Ilaahay meesha ugu jecel yahay oo lagu caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nuurkaas marka meesha laga helo waa fii buyuutin, aqallo iyo guryo, adina allaahu, alla uu oggolaadoo fasaxay, an turfaca, in la kor yeelo, wa yudkara fiihaa, laguna sheego buyuuddaas, ismuhu, magaciisa. Yusabbixu lahu, alla waxaa u tasbiixsada, fiihaa masaajidda, bilguduwi, aroortii, wal aasaali, galbihii, rijaalun, rag, laa tulhiihim, aysan mashquulinayn, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, wax iibsi, can dikriillaah, Ilaahay xuskiisa kama mashquulinayo, wa iqaami salaati, salaadda inay toosiyaanna kama mashquulinayo. Tijaaradaas iyo ganacsiga Ilaahay maaragtay xuskiisa iyo salaaddii toosinteeda xuskii bay ka mid tahay, laakiin si gaara loo soo soocay salaadda iyo zakada. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada dhiibiddeeda wax ka mashquulinaya ma jiraan. Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, tataqallabu fiihi, ay gadgadoomayso, alquluubu, qalbiyaalka, wal absaaru, iyo aragyaalku. Maalin argagaxa jira iyo dhibaatada jirta, qofka qalbigiisa uusan meelna ku xasilayn, araggiisana uusan meel ku xasilayn, ay indhihiina maarata iska walac leeyihiin, qalbigiina marba meel u boodayo. Wa andirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajiri, kalxamay imaanaya. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, indhihii baa taagmaya. Liyajziyahum allaahu, alla inuu abaal mariyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen midka ugu wanaagga badnaay. Camalkoodii marka la fiiriyo, camalku mid hoose iyo mid dhexe iyo mid saruu leeyahay. Midka ugu sarreeya baa Ilaahay ku abaalmarinaya ixsaankiisa iyo tafadulkiisa. Wayaziidahum min fadlih, wuxuu kaloo alla u kordhinayaa isaga deeqdiisa ayuu u kordhinayaa oo labanlaab ayaa camalkoodii looga dhigayaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ilaa wax ka sii badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Wallaahu alle yarsuqu man yashaau, ciddii uu doono waa arsaaqaa, bigayri xisaab, xisaab la'aan. Fii buyuutin, guryo ayaa maarata nuurkaas laga helayaa, oo maxalka nuurka laga qaadanayo waa guryo. Adina allaahu, Ilaahay uu oggolaadoo idnay, an turfaca, in la kor yeelo, oo masaajiddaas waxaa la amray in la tahiro oo wax alla wixii aan munaasab ahayn, laqwi iyo qowl iyo ficil, waxaas oo dhan waa laga nadiifinaya. Waa soo marnay Ilaahay rusushiisa in uu maaragtay qaar ka mida amray, sida Nebiyullaahi Ibraahim, yani watahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud, dadkaas u nadiifi masaajidda. Marka qashinka iyo wasakhda iyo laqwiga iyo waxaan munaasab ahayn in laga maaragta nadiifiyo. Waxyaalaha qaarkood masaajidda waa loo diiday in baadi lagu naadiyo oo kale, looma dhisin sidaas. In wax lagu ganacsado oo wax lagu iibsado ayadana waa la diiday. Weliba nebigu wuxuu yidhi, qofkaad ku aragtaan inuu wax ku beecsanayo masaajidka dhexdiisa, waxaa ku tidhaahdeen: laa arbax allaahu tijaarata, tijaaradaada Ilaahay faa'iide kaama siiyo iyo ribix. Qof wax ku naadinaya haddaa aragtiin, laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuuma soo celiyo baadidaadii. Nin reer baadiyaha ayaa masaajidka nebiga qayb ka mida ayuu ku kaadiyey, isagoo u haysta in ay tahay meel un maaragtay bannaanoo la iskaga kaadi karo. Dadka baadiyaha caadadooda maarata musqulo iyo ma yaqaaniin. Dhinacaasa maaragtay meel ka mida uu iskaga kaadiyey, sidaa masaajidka uma firaashnayn. Markaasuu nebiga alay salatu salaam dadkiyaa ku kacay, wuxuu ku yidhi maaragtay iska daaya ninkaan, kaadida ku kala goynina. Meesha uu ku kaadiyey Wadaan biyaa maarata lagu shubo. Asagaa marka gaar loola hadla, waxaa la yidhi: ina almasaajida lam tubna lihaada, inamaa buniyat lidikri illaahi wasalaati fiiha. Masaajidda looma dhisin sidaan, waxaa loo dhisay Ilaahay lagu xuso, salaad lagu tukado. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca, in la kor yeelo masaajidda qiimahooda iyo nadaafadooda, wayudkara fiiha smuh, magaca Ilaahayna lagu xuso. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Yusabbixu lahu, waxaa low tasbiixsadaa, fiiha masaajidda, bilquduwi aroortii, walaasaali galbihii, rijaalun rag, laa tulhiihim aysan mashquulinayn, tijaaratun ganacsi, walaa baycun wax iibsi, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa kama mashquulinayaan. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Oo waa dad maaragtay himadoodu aad ay u sarrayso oo guryaha Ilaahay camira. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi kama mashquulinayaan. Wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa, zakada dhiibiddeeda iyo salaada toosinteeda kama mashquulinayo tijaaro iyo beec ganacsi. Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin tataqallabu fiihi, maalintaasoo ay isbedelayso oo gadgadoomayso, alquluubu qalbiyaalka, wal absaaru iyo aragyaalku, waa qiyaamadii. Liyajziyahum ullaahu, sidaa Ilaahay marka wuxuu ugu sameeyey oo loo ogolaaday in masaajidda sidaa loo qiimeeyo, Ilaahay lagu xuso, salaada lagu oogo, sakada loo bixiyo, liyajziyahum ullaahu, alla inuu ku abaalmariyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen waxa ugu wanaagga badan, oo camalkoodiina waa laga aqbalay kii ugu wanaagga badnaay, wixii xumaantaana waa laga daayey. Wayaziidahum min fadlih, dheeraadkiisana Ilaahay waa u kordhiyey oo camalkoodii ayaa loo labanlaabay. Wallaahu alle yarsuqu man yashaau, qofkuu doono waa arsaaqaa, bigayri xisaab, xisaab la'aan looma xisaabayo. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shayئa wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Laba mathal baa halkaana looga sheegi doonaa oo gaalada noocyaalkooda lagu mathalay. Suuratu Baqara awalkeedana aan ku soo marnay munaafiqiinta iyo gaalada kale in xoogaa laga kala saaray. Mathal waa mathal oo naar ayaa lagu shabahay, midna biyo. Suuratu Racdi laftigeeda ayadana maaragtay waa lagu sheegay. Mathalka hore marka oo gaalada dadka ugu yeeraya kufriga waa kuwa u malaynaya inay acmaal wanaagsan samaynayaan, mana ahan sidaas xaqiiqadu, oo camalkoodaas ay samaynayaan, hadday ixsaan samaynayaan, waxaa laga dhigay saraab oo kale. Saraabku waa waxa markay qoraxdu aada u kulushahay meel bannaan loo malaynayo biyo inay ka muuqdaan, oo dadka qaarkood yidhaahdeen dhalanteed, qaar ay yidhaahdeen dhalan habaabis, qaar ay yidhaahdeen werwer, qaarba waxbay u yaqaaneen, oo waxaas biyaha loo malaynayo oo qofku markuu tago haddana meel kale kasii muuqanayaan, wixii waa baabi'een. Camalkooda sidaasaa laga soo qaaday. Tusaale kalena Qur-aanka wuxuu noogu sheegay meelo kale acmaasha gaalada inay la mid yihiin dambas dabayl ku kacday, ka ramaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasifin, maalin aad dabayshu u kacsan tahay oo dambas ay qaadatay, wax ka haraya ma jiraan. Waaladiina kafaruu acmaaluhum, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, acmaaluhum acmaashooda waxay la mid tahay ka saraabin dhalanteed ama dhaan dabagaalle, Ama dhalan habaabis ama wirwir biqiicatin oo meel bannaan ka muuqda. Yaxsabuhu dam'aanu, qofka ooman wuxuu u malaynayaa maa'an biyo. Qofka ooman markuu meesha bannaankaa arko wuxuu is leeyahay meeshaasa biyo ay ku jiraan, ilaa wixii saas bay leeyihiin waa kacayaan, meel biyo ku jiraan oo kale u malaynaya, markaasuu aadaya. Xataa idaa jaa'ahu, markuu meeshii yimaado, lam yajidhu shay-an, waxba kama heli. Kana camalka gaalada waa sidaasoo kale, wixii isdhahay waxbaa ka helaysaa iyo xisaan baa samaysay iyo maleh. Aakhira markuu tago, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, eber bor. Wawajada allaaha cindahu, wuxuu helay Allah uu agtiisa ka helay abaalmarintiisii, fawafaahu xisaabahu, xisaabkiisii Allah u oofiyey. Wallaahu alleh sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa miduu degdegayo. Oo axaadiista waxaa noogu timid oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, qiyaamada markii la gaaro Yahuudda waxaa lagu leeyahay: maa kuntum tacbuduun, maxaa caabudi jirteen adduunyada? Markaasay leeyahay: kunnaa nacbudu Cusayra bna Allah, Cusayr oo wiilkii Allah ah, waa hafarya iyo masabit. Fa yuqaalu: kadabtum, been baa sheegteen, ma ittakhada allaahu min walad, Ilaahay caruur ma samaysan. Maada tabquun, hadda maxaa rabtiin? Fayaquuluuna: rabbi yaa rabbi cadishnaa fasqinaa, waan oonnayna waraabi. Fa yuqaalu: alaa tarawna, naartiyaa meel laga tusay, soo uma jeediin? Fatumahalu lahum unnaaru, naartii baa marka loo suuraynayaa, kaannahaa sarabun ama saraabun yuxatimu bacduhaa bacdan, iyadoo dhaan dabagaalaha saraabkii oo kale oo isburburinaya, qaarkeed qaarka kale uu burinayo. Fayantaliquuna, markaasay aadayaan, fayatahaafatuuna fiihaa, markaasay ku daadanaya naarta meeshay u maleeyeen biyihii. Nasaarana sidoo kale ayagana waxay leeyihiin Ciisa bnu Maryam ayaan caabudaynay, ayagana sidoo kale laleeyihin. Kaas waa mahalkii hore. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin, waxay la mid yihiin dhaandabagaale ama dhalanteed ama wirwir, biqiicatin meel bannaan maaragtay ka muuqda, yaxsabuhu dam'aanu, qofka ooman u malaynayo maa'an biyo, xataa idaa jaa'ahu, markuu yimaado, lam yajidhu shay-an, waxba kama helin. Aakhirana sidoo kale markay tagaan waa sidaasoo kale, camalkoodii waxba kama helin. Wawajada allaaha cindahu, Allah buu agtiisa ka helay, fawafaahu xisaabahu, xisaabkiibuu u oofiyey uu lahaay. Wallaahu alleh sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa miduu degdegayo. Mahalkii kale oo biyaha ahay waa kan. Aw ka dulumaatin, waaladiina kafaruu acmaaluhum ka dulumaatin, waa midka labaad, mugdiyaal ayuu la mid yahay camalkoodu, fii baxrin oo mugdiyaashaasoo bad ah, lujiyin oo mool ah, mool fog mugdi ah, yakshaahu mawjun, waxaa daboolaya mawjad iyo hir, min fawqihi mawjun, korkiisana waxaa ah mawjadaas mawjun, mawjad kale, min fawqihi saxaab, mawjkaas kale oo ugu dambeeya daruur baa ka sarraysa. Dulumaatun mugdiyaal, bacduhaa fowqa bacdin, waa mugdiyaal qaarkood qaarka kale uu ka sarreeyo. Imisa hadda la soo sheegay intaasoo mawjadoo iskor saaran iyo daruurtii oo ka sii sarraysa, waa ugu yaraan shan mugdi camal. Marka ninkan gaalka ah wixiisa dhan waa mugdi, hadalkiisii, camalkiisii, meeshuu gelayo, meeshuu ka baxayo, masiirkiisa qiyaamada, waxa dhan waa mugdi. Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, idaa akhraja yadahu, gacantiisa hadduu ka soo saaro mugdiyaalkaas, lam yakad, uma dhowaanayo, uma sigayo, yaraha gacantii inuu arko mugdiga daraaddeed.
Hadduu saas u soo saaro ma arkayo. Waman lam yajcal illaahu, alla qofkuusan u yeelin, lahu qofkaas nuuran, nuur qofkuusan alla siin, famaa lahu min nuur, qofkaasi nuur ma helay. Qofkaan Ilaahay hidaayo siin, qofkaas waa halaagsamay, wareer buu ku jiray adduun iyo aakhiro. Waman yudlil illaahu falaa haadiya lahu, meelo badana Qur-aan ku timid. Yahdi llaahu linuurihi man yashaau, mu'minkaa ku soo marnay. Midkaana waxaa la yidhi waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Aw ka dulumaatin, acmaasha gaalada waxay la mid yihiin dulumaad, mugdiyaal, fii baxrin, mugdiyaashaasoo bad ah, lujiyin oo mool ah, yaqshaahu mawjun, waxaa daboolaya mawjad, min fawqihi mawjun, mawjkaas waxaa ka sarreeya mawjad kale, min fawqihi mawjkan labaad korkiisa waxaa ah saxaabun, daruur baa ka sarreysa. Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, waa mugdiyaal qaarkood qaarka kale ka sarreeyo. Idaa akhraja yadahu, gacantiisa hadduu soo bixiyo, lam yakad, ma sigayo, uma dhowaanayo, yaraaha inuu arko. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkaan Ilaahay nuur siin, famaa lahu min nuur, qofkaasi nuur ma leh. Cid nuur sii karta oo Alla aan ahayn ma jirto, qofka Ilaahay ka daystay. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati waalardi waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallaahu caliimun bima yafcaluun. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yusabbixu inay u tasbiixsadaan, lahu alle, man fi samaawaat, samaawaadka wixii ku jira oo malaa'ig ah, waalardi, dhulka wixii ku jira oo jinnigii iyo insigii iyo xayawaanaadkii, xataa jamaadkii ku dar. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna, waa soo marnay. Yusabbixu lahu man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira baa alla u tasbiixsada. Waatayru, shimbirku, saafaatin, garbahoodii ayay safayaan. Kullun qad calima salaatahu, mid kasta wuxuu ogaaday salaadiisa, wa tasbiixahu, iyo tasbiixiisa waa ogaaday. Hadduu yahay maaragtay xayawaankaas, shimbiraha iyo wixii la mida, jinnigii iyo insigii, malaa'igtii, qolo kasta dariiqii iyo wixii loogu talagalay iyo sida Ilaahay ku caabudi lahaayeen waa yaqaaniin. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. In min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Adinku ma garan kartiin geedkan iska ruxaya Ilaahay buu tasbiixsanaya, adiguna ma fahmi kartid. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yusabbixu lahu inay u tasbiixsadaan, man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira. Waatayru saafaatin, shimbiruhuna markay duulayaan garbahooda ayay safayaan ayagoo Ilaahay u tasbiixsanaya. Kullun, mid kasta oo kuwaa lasoo sheegay ka mid ah, qad calima, wuxuu ogaaday, salaatahu, salaadiisa, wa tasbiixahu, iyo tasbiixiisa. Wallaahu alle caliimun bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan alle asaa ku cilmi badan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wa ilallaahi almasiir. Waxaa naloo sheegaya Ilaahay uu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda, hadday tahay abuuris, hadday tahay maaragtay ku tasaruf, maamulid, isaga xaakim ka ah, cid ka daba hadli karta ma leh ama wax ku qabsan karta. Walilaahi, Allah iska leh, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda, boqortooyadeeda Ilaah baa iska leh. Wa ilallaahi, Allah xaggiisa ayaa almasiiru, marjica qiyaamadana Xaggiisuu ahaaday meesha loo ahaanayo oo marjica ah, markaasuu xukumayaa qof walba wixii uu soo shaqaystay. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban uma yu'allifu baynah uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalih wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min barad fayusiibu bihi man yashaa wayasrifuhu can man yashaa yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar yuqallibu allahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa awooddiisa aan xuduudda lahayn. Waxaa arkaysaa dhulkii oo cirkii oo maaragtay iska cad oo wax caada lahayn, Ilaahay intuu maaragtay daruur isku keeno in maaragtay roob laga dhalinayo oo maaragtay dadkii ay barwaaqo helayaan. Taas marka waxay tusinaysaa Ilaahay awooddiisa xuduudda aan lahayn. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaaha alle yusjii inuu socodsiiyo saxaaban daruur. Isjaaga waxa loo isticmaalaa xayawaanka, gaar ahaan geeloo kale, iyo markay dhalaan tartiiba loo wadaa oo ma orod ma ordi karo. Mar hadduu hadda dhalay dhashay waa daciif, tabar ma leh, tartiibbaa loo socodsiinaya. Daruurtiia marka waxaa laga dhigay ayadana wax la socodsiinayo. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban, daruur baa Ilaahay si tartiiba u socodsiinaya, u kaxaynaya. Uma yu'allifu baynahu, markaasuu isku keenaya. Yu'allifu baynahu waa yajmacuhu bacda tafaruqihi. Markuu awal kala tagsanaay baa daruurtii caadkii la isku keenaya. Yu'allifu baynahu waa soo ururinayaa. Uma yajcaluhu wuxuu ka dhigayaa rukaaman, wax isdul saaran oo mutaraakima, qaarkeed qaarka kale ayuu saaran yahay. Xajmiga waxaad dareemi kartaa markii aad diyaarad iyo wax aragtid, daruurtan hal meel ma ahan, way kala sarraysaa. Diyaaraddiia ka dhex baxaysa arkaysaa, qaarna waa ka koreeya, midna waa ka hooseeya. Marka waa rukaam. Uma yajcaluhu rukaaman, Alla wuxuu ka yeelayaa daruurtii mid isdul saaran. Fa taraa waxaad arkaysaa alwadqa, dhibicda, yakhruju asagoo ka soo baxaya min khilaalihi, daruurta maaragtay dhexdeeda uu sidaas uga soo dhibcaya, uga soo da'aya. Fa taraa waxaad arkaysaa alwadqa, roobka iyo dhibicda, yakhruju min khilaalihi, daruurtii dhexdeedii inuu ka soo baxayo. Wa yunazilu, Alla wuxuu soo dejiyaa min asamaa'i, cirka wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buuraha wuxuu ka soo dejiyaa, fiiha dhexdooda, min baradin. Baradka laftigiisu waa roob, nooc roob ah oo waxaa arkaysaa dhibco waaweyn oo baraf ah meelaha qaarkood. Kolley Soomaaliya hadda yani ma jiraan, laakiin waddamada qaarkood kaasaa ka imaanaya. Wa yunazilu min asamaa'i, samada Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buuraha wuxuu ka soo dejiyaa, fiiha dhexdooda, min baradin, yacni roobkaasa laga soo dejinayaa barafka ah oo sidii maaragtay usoo dhacaya xabad. Fa yusiibu bihi, Alla wuxuu ku asiibaa man yashaau, ciddii uu doono buu Alla ku asiibayaa oo cadaab baaba laga dhigaya. Noocaas maaragtay waa nooc lagu cadaabayo, mararka qaarkoodna naxariis buu noqonaya. Fa yusiibu bihi, wixii cirka ka soo degay oo roobkii iyo baradkii labadiiba wuxuu Alla ku asiibaa man yashaau, ciddii uu doono. Wayasrifuhu, Alla wuxuu ka leexiyaa roobkii can man yashaau, ciddii uu doonona dib buu uga dhigaa. Waana waaqica aragteen, meelna waa abaar, meelna waa aaran, meel roobkii baa ku badan, meel waa ku yaryahay, meel maba jirtaba. Yasrifuhu, roobkii Alla wuxuu ka celiyaa oo ka jeediyaa can man yashaau, ciddii uu doono. Yakaadu wuxuu sigaa u dhowaadaa sanaa barqihi, Waxaa kaloo laga dhigi karaa haddii cadaab uu yahay oo midkaan la yidhi baradka wax lagu halaagayo, yasrifuhu canman yashaa, cidduu doonuu Alla ka celinaya, soo u naxariisanaya oo cadaabkaas ma taabanayo, ayadana waa noqon kartaa. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi, roobkaas hilaaciisa, hilaacaas iftiinkiisa. Sanagu waa iftiinka wac dhahay, barqiguna waa hilaaca taqaaniin. Yakaadu wuxuu u dhowaadaa sigaa sanaa barqihi, roobkaas hilaaciisa, hilaacaas biligtiisa iyo iftiinkiisa, yadhabu bilabsaar, indhaha inuu qaato la tagaba, oo qofka indhihiisii ay markuu wac yidhaahdo indhihii ay tagaan, uusan waxba arkayn markuu indhaha la raaco. Yakaadu daw barqihi, iftiinkii ka soo baxayay maaragtay roobkii da'ayey yaa maaragtay xooggiisa, yadhabu bilabsaar, araggii inuu la tago ayuu u dhowaadaa sigaa. Yuqallibu allaahu, alla wuxuu rogrogaa oo gedgediyaa, alleyla waannahaar, maalinta iyo hameenka ayuu alla gedgediyaa oo midkaan baa tegaya, kii kalaa imaanaya, midkaana haddana baxaya, kana imaanaya, midkaan waa dheeraanaya, kan waa gaabanaya, kan iftiinuu wataa, kan mugdi buu wataa. Waa tasaruf ilaahiyow. Yuqallibu allaahu alleyla waannahaar, hameenka iyo maalinta ayaa alla uu maarata gedgedinayaa oo midba mar keenayaa. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, la cibratan, tusaalaa ku sugan iyo daliil Ilaahay waxdaaniyadiisa, cadamadiisa iyo awooddiisa tusinaysa. Dadka dhan miyay ugu sugan tahay? Maya, liuli labsaar, dadka indheergaradka ah. Indheergarad hadda wax u yaqaana dadku kuwa aan maaragtay sida loo istijoodo aqoon, sida Ilaahay loo caabudo aan aqoon bay waxay yidhahdeen kuwaasaa indheergarad ah. Indheergaradku waa qofkii Ilaahay wixii u diray, cibaadadii lagu farad yeelay qofka ka soo baxa, qofkaasaa indheergarad. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, roobka iyo siduu ku da'ayo, la cibratan, cibro ayaa ku sugan, waano iyo tusaale, liuli labsaar, dadka aragga wanaagsan leh oo indheergaradka ah, cibraa ku sugan oo ay ku arkayaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa daliilku tusinayo. Wallaahu khalaqa kula daabbatin min maa faminhum man yamshii calaa batnih wa minhum man yamshii calaa rijlayn wa minhum man yamshii calaa arbac yakhluqu allaahu maa yashaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu noo sheegay aayaddaas awooddiisa taamka ah iyo saldanadiisa weyn oo makhluuqiisa ka muuqata, sida isku beddelayaan maaragtay ashkaashooda, midabkooda, dhaqdhaqaaqooda, xasilkooda, ayagoo maaragtay hal biyo ka dhashay waxaasoo dhan. Wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, mid socota kulligeed, min maa'in biyuu ka abuuray. Wax kasta oo dhaqaaq ah oo daabad ah oo dhulkaba ku socda, Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, ayadana way jirtay. Wallaahu alle khalaqa kulla daabbatin, daabad kasta alla waa abuuray, min maa'in biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida marka kuwii soconayay man yamshii calaa badnih, kuwa ku socda bogga, caloosha kuwa ku socda, sida kuwaan halaqa abeesada iyo masaska iyo wixii la mida noocaas, ayagu xabadkay ku socdaan, luga ma leh, waa xamaaratu Soomaaliya. Fa minhum man yamshii calaa badnihi, calooshay ku socdaan. Wa minhum waxaa ka mida daabadihii man yamshii calaa rijlayn, laba lugood kuwa ku socda, sida bini aadanka iyo shimbiraha. Wa minhum waxaa ka mida man yamshii calaa arbac, afar lugood kuwa ku socda, sida maaragtay xayawaanaadkan geela iyo looda iyo ariga iyo xayawaanaadka kaloo la mid ah, libaaxa iyo maaragtay haramcadka iyo shabeelka iyo Ugaarta kale iyo waxaasoo dhanba afar afar. Goronyadu laakiin waxay la mid tahay dadka, waa laba xabo. Wa minhum man yamshii calaa arbacin, afar lugood kuwa ku socda. Yakhluqu llaahu, alla waa abuuraa, maa yashaau, wixii uu doono. Awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud ma leh. Hadda afar baa hadda lagu ekeeyey, laakiin kuwo waxaa jira intaasoo maarata lugood leh. Xayawaanaadka qaarka waa aragteen oo maaragtay kuwa xasharaad ahoo maaragtay aan waxba la xisaabi karin inta ku taalla ay ku socdaan. Yakhluqu llaahu maa yashaa, wuxuu doono wuu alla abuuraa. Ina allaha alle calaa kulli shayin qadiir, wax kasta awood buu u leeyahay, Allah waa qaadir. Laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu maaragtay sugayaa Qur-aankan inuu ku soo dejiyey xikam iyo amhaal cadcad oo maaragtay aayaad muxkama la fahmi karo buu Alla soo dejiyey. Laqad anzalnaa, waan soo dejinnay, aayaatin mubayinaat, aayaad cadcad ayaan soo dejinnay. Wallaahu alleh yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciddii uu doono, ilaa siraadin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Walaqad anzalnaa aan soo marnay oo la mid ahayd aayadda. Wayaquuluuna aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa tilmaamaha munaafiqiinta ay leeyihiin. Munaafiqiintuna waa dadka muujinaya maaragtay islaamnimo oo ay ku gabanayaan. Hadal bay leeyihiin, qowl oo afka ay ka leeyihiin, laakiin uurkooda gaalnimaa ku jirta. Marka waa ka daran yihiin gaalada cad, oo gaalkan meel loo raacduu leeyahayo waa gaal, laakiin midkan muslimkiina waa kula sheeganayaa, waana maaragtay adigana shirqool buu kuu dhigayaa, sirtaaduu faafinayaa. Marka asagaa ka daran. Munaafiqiintu marka waa khadaac. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Noocaas tilmaamahoodaa la sheegaya marka sida ay maaragtay u kala weydaarsan yihiin ama isku khilaafsan yihiin qowlkooda iyo maaragtay camalka ay samaynayaan, ficilkooda iyo waxaa maaragtay xunow ku jira. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa billaahi wa birasuul, annagu waxaan rumaynay Allah iyo rasuulka, wa adacnaa, rasuulkiina waa adeecnay. Uma yatawallaa, markaas kabacdi yatawallaa waxaa jeesan, fariiqun minhum, koox ka mida, min bacdi daalika, iimaan markay sheegteen kadib iyo adeecid bay ka jeesanayaan oo xaqii ay sheeganayeen way ka leexanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma ahan. Ilahay baa noo sheegay aamanaa billaahida sheegan wa birasuuli wa atacnaa, waxba kama jiraan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintu, aamanaa billaahi wa birasuul, Allah iyo rasuulkiisaan rumaynay, wa adacnaa, waanan ogolaanoo adeecnay. Uma yatawallaa, wuu jeesan, fariiqun minhum, koox ka mida, min bacdi daalika, intaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaas, bilmu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahan, ha ku kadsoominina. Waidaa ducuu ila allah wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeero kitaabka Ilaahay inay raacaan, inay u xuguntamaan, liyaxkuma baynahum, inuu xukumo rasuulka ama Allah kitaabkiisa in lagu xukumo, idaa fariiqun minhum, qayb ka mida, mucriduuna, waa ka jeesanaya wixii loogu yeeray. Oo haddii la yidhaahdo waa kana kitaabkii aleeda waa rumaynay, raaca. Suuratu Nisaa aan ku soo marray, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik.
Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan, aayadda aakhirkeedii halkaasaan ka rabnaa. Waxaa arkaysaa munaafiqiintii oo ka jeesanaya wixii loogu yeeray taxkiimkii diinka, inay ka jeesanayaan, ka leexanayaan. Waidaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inuu ku kala xukumo, idaa fariiqun minhum, qayb ka mida, mucriduuna, waa ka jeesanayaan wixii loogu yeeray. Kaas waa markii ay isleeyihiin meesha waxba idima yaaliin, laakiin markay isleeyihiin adinkaa libinta iska leh oo xukunka xaggiina u janjeeraa, wa in yakun lahum alxaqu, xaqa haddii ayagu leeyihiin oo u ahaado, ya'tuu ilayhi, waa imaanayaan, mudciniina, ayagoo hoggaansan oo raalli ku ah ayay imaanayaan. Wa in yakun lahum, hadduu u ahaado, alxaqu, xaqa iyo garta hadday ayagu leeyihiin, ya'tuu ilayhi, waa u imaanayaan, mudciniina, ayagoo hoggaansan. Afii quluubihim maradun, waa inkirid waay iyo tacajub la yaab. Afii quluubihim maradun, quluubtooda ma jiran tahay? Amirtaabuu, mase waa shakiyeen? Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa allaahu calayhim wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa inay ku jawr falaan oo laga eexdo, ma sidaasay ka baqayaan? Intaas kama baxsana in quluubtooda ay jiran tahay oo diinka shaki uu uga jiro, mase waxay ka baqayaan in jawr lagu sameeyo iyo xukunkaas meel ka dhac. Mid kasta ay tahaba, waa dad xaqdoona ma ahan dadkan. Afii quluubihim maradun, quluubtooda majiraha ku sugan? Amirtaabuu, mase xaqii bay ka shakiyeen? Am yakhaafuuna, mise waxay ka baqayaan, an yaxiifa allaahu calayhim wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa inay ka eexdaan oo ku jawr falaan? Bal iska badaa, intaas midna ma ahan. Ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas waa daalumiin wa dad faajiriina oo maaragtay waxa ay sheeganayaan waxba aysan ka jirin. Mar haddii la sheegay munaafiqiinta tilmaamahooda, mu'miniintana waa in la sheegaa. Kuwan tilmaamahooday cagsi ku yihiin. Innamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalka munaasabka u ah oo dawga u ah wuxuu yahay, idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeero, liyaxkuma baynahum, alla inuu kala xukumo ama rasuulka uu kala xukumo, an yaquuluu, waa inay yidhaahdiin hadalkoodu, samicnaa, waa maqalnay, wa adacnaa, waanan ogolaanay, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas waa liibaaneen. Wuu la yidhi waulaaika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin ma ahan. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalka munaasabka u ah wuxuu yahay, idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeero oo la yidhaha kitaabkooda u xuguntama, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo, qowlkoodaas wuxuu yahay an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, waa samcan wa taaca, inay yidhaahdeen waa maqalnay waanan adeecnay oo waa qaadanay. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Falaax waa midkaan soo sheegnay, qad aflaxa almu'minuun, wixii dalabkii ay rabeen ayay gaareen, waxay ka nabad galeen wixii ka cabsanayeen. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Waman yudic illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca oo wixii ay amreen qaata, wixii ay ka yidhaahdeen ka taga ka taga, wayakhsha allaaha, allana ka cabsada oo dunuubtii uu hore u sameeyo ka cabsaday ama laguu qabsadaa, wayattaqi, mustaqbalkana maarata iska ilaalinaya, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas waa liibaaneen, imtixaanka waa ku guulaysteen, faa'iz. Waman yudic illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, wayakhsha allaaha, allana ka cabsada, fii maa madaa min dunuubihi, Dembigana ma lagu qabsadaa u leeyahy, ka cabsanayaa. Wayattaqih fii ma yustaqbal, waxa mustaqbalkaana waa iska jiraa oo iska ilaalinayaa. Fa ulaa'ika kuwaas, man yudic illaaha, lafdiga mufrad bay ka ahaad, laakiin xagga macnaha waa jamac. Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas waa liibaaneen. Wallahu aclam.